Gudoomiyaha ururka haweenka Toronto muxuu ahaa, waxay saaxiibo yihiin Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo iyadana gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya dhan. Hooyo ay saaxiib yihiin. Hooyo waxay dhahday, gabadhii meeshay iiga xayiran tahay, awoodna waa loo sheegaye ee dad u dir, cunugeyga daaqaduu saan u taagan yahay. Sheekada sixirka markaasaa kuu sheegayaa. 10 maalmood cunuga igama maqneen. Ninkan daaqaduu saan u taagan yahay, nalkuu dansaday, hoosaamigiisaa loo jeedaa ee naga muud naga galdee walaal. Hoosaamigiisa iyo cunugii meeshay taagan yihiin ani waa u jeeda. Alla, cunugeyga ii soo dejiya. Batuuladiyaa marka waxay wacday dad waaweyn ah, niman waxaa ii imaadeen saraakiil ah. Waa 5 saaco habeenimo, hoteelkana waa la xiri rabaa. Ninkana inuu meesha ka baxsaduu rabaa. Niman waxaa ii imaadeen. Alla hooyo Batuulo, adduunyihii aakhiro jannada Allah ku geeyey. Waa ka ninkaas waxaa ku dhahay xaqayga iiga qaaday. Ninkii dhigtaa laga soo qabtayaa ku dhahay, aaw dadki dhahayeen maamulaa meeshaan ka nahay, ninkan anigu ammaanadeena ku jiraa, cid wadan karta ma lahan. Wallaahi niman waxaa ku dhahay ee saas ugu taxan tahay. Ninkii dhigtaa laga soo qabtay waa lasoo dejiyey iyo cunugii. Cunugii ani maxaa filooyaa mataqaanaa inuu umaa uu yidhaa ilaan 10 maalmood uu iga maqnaa. Cunugii wejigayga markuu arkayo hal mar oohin car aamuse wabaa uf uu idhahaaya uf. Markuu wejigayga arko cunugii 10 maalmood, cunug 2 jira hooyadiis muxuu ilaawi karaa Soomaaliya? Su-aashaas waa maya. Cunugii hooye kaalay. Marka ciilka intuu iga batay, aniga intuu iga oysiiyey iyo ciilka iga batay, moobeelaa wataa. Marka ninka sanka kaga dhuftay habarira. Marka askartii uu meel walba ribood wuxuu ku qoray dhillo waaye naagtan, cunugeyga kuma aamini karin. Anigiina qaabkii dhillaydkii way iga muuqataayo, yacni dadka aragtidooda naagaan xijaab wadan, cabaayad wadan, timaha u deysan yihiin. Dee wuxuu iga sheegayay waa loo malaynayaa inay run tahay, because ani rejistiin ma watiyaa ku dhahay, baati keligiisaa ku orday. Ani been ma aqaani, ma fahanteen? Waxaa dhacday meeshiiaanu lagu xiray, lacagu wuxuu u firdhiyey. Maxaa kaa galay? Cunugii saasaa hore iyo gadaal loogu wataa, niman dheerdheer. Cunugii iyo banoonigiisii moobeelaa lagu mashquulinaa. Waxyar markuu dha cunugii dhinaca farta laga saara. Cunugeyga waa sababta la ooyo Soomaaliya. Xagga camalaa fadhiyaa geed hoostiisa, cid ii imaanaysa male. Teleefoonkii wuu iga damay, saldhigna la geeyey lama oga. Awood ah cunugeyga saas laygu hor hooyo aa dhaha wuu ifiirinaa, laakiin kaala markaa dhaha wuu iga ordaa. Cunugii uf uu idhahaa. Cunugii oo indhihiisa ilaa hadda aa ka sabri la ahay, saasuu ii fiirinaa, wuu i rabaa laakiin iima soo gudbi karo. Asaga wuu hurday, ani geedka hoostiisa jooradii lay dhigay, meel barandaa asaga jooradii loo dhigay. Anoo ooynaayo aa wiil Habar Gidir oo askari ah oo naag saldhigga keensaday oo musquul u soo baxay aa wuxuu arkay anoo ooynaayo, cunugiina meesha soo socda. Markaas wuxuu igu dhanayaa, cunugaa maa qabatid, hore iyo gadaal usiiso socdo. Markaasaa waxaa dhahay, aboowe, cunugeyga awoodaa ku qabta malahan, iimana imaan karo. Ninkii hurdada ka kiciyey wuu haraantiyey. Marka kan dareys muu xorneen. Wuxuu dhahay, waryaa, hooyada maxaa ugu diidantahay cunugeeda? Kanna jajeelahan kibirloo buu ahaa. Ninkii askarigii wuxuu ku dhahay, waryaa, naga kor dhaqaaq camal. Wallaahi iyo bilaahi, inta loo soo labistay, dharkii loo soo xirtay, aa bog iyo xabad loo garaacay. Darjiinka aniga aa fadhiyaa. Marka wiilal dagaal soo galay waxay ku xiran yihiin qolka birta. Waxay dhahooyeen, alla gabadhaan ninkaasaan ooga oysay, ninkaan mana loo soo geliyo hal mar anagaa inta ku dhex waseene. Nimankiyaa loogu dhex tuura birtii oo ku jireen, maadaama uu askariga gacan uu u qaaday. Cunugii ma i rabahee. Markaasaas u xambaaro cunugaaga qabsaa lay dhahay, ninkana birtaa laygu xareeyay. Subax sabtina aday cunugaaga maxkamadda ku siinaya aa lay dhahay. Cunugii markaa qabto waxaa dhahay, qodax maa qabatay? Waa wareey. Naa kaloo askariyada markay qabato wuu aamusaa. Yaah, aniga markaa hab dhahane wuu ii diidaa.
Ninkan markuu birta ka soo baxay, asoo indhihiisa guduudan yihiin, nimankii wuxuu ku dhahay, "Ha idilinina, neefaa qaba." Bog iyo xabadaa loo garaacay. Taliyihii u taga, waxaa dhahay, "Taliya, ani cunugan imaraba wuuna ooynooyaa ee aabihiis ha looga soo fasaxa qolka birta ha haysto, bal sabtida meelaa ku kala baxeena aa aragno." Habarirteeya marka waxay tiri, gabadhii saldhigga Hodanaa la geeyaa la dhahay, naaga askaraa laysoo diray. 2 days afkeyga cunto ma saarin, waa dhiman rabaa, gaajaa la dhiman rabaa. Cunto iyo mishaari iyaa meesha laygu keenay, gabar sarkaaladoo meesha degan. Adi ninkan wuxuu dhahay, go-aankayga kama laabanayay, ninka maxkamadana fakin lacagaa gacanta ka saaraa. Ninkii maxkamaddii warkiyaa loo geeyey. Subax sabti jalbaabaa lay keenay, dhar asturanaa lay keenay. Maxkamadaas cadaaladda, wallaahi ninkaasuu caadil u yahay. Ilaahayo nin walba oo maanta xil haayo hadduu caadil u ahaan lahaa. Sheekh Saalaxaa la dhaha, waa guddoomiyaha maxkamadda Hodan. Sas markaa ugu wada galnay aa la dhahay, "Hayee wareeyaa, hadal." Cunugii horta fiiriye, maxay tahay oo dhahay, ilmaha yarka laysku haysto ee waa cunugan u xiran yihiin dartooda. Markaasuu intuu ifiiriyuu dhahay, "Gabadha af Soomaali ma taqaanaa?" Haa, dhahay, af Soomaali waa aqaana. Habarbatuulada aniga oo iwado iyo guddoomiyahana waa ilma adeer. Markaasaa la dhahay, "Waryaa, maxaa kugu kalifay inaa cunugan hooyadiis ka xadid?" Markaasuu wuxuu dhahay, dee waa sharmuuto, waa dhilo, balwaday isticmaashaa. Waxaa la dhahay taliya Daa'uud uu dhahay, erey kale kumuu celin, ninkan ii qabay qolka iigu tuur uu dhahay. Riyaa ma anoo taagan aa cunugaaga hooyadiis agteeda ku aflagaadeena, nimanna meeshay fadhiyeen. Alla maya maya, alla guddoomiye maya, cunugeeda ha wadato. Gabaray uu idhahay, adigane hooyaaba tahay, hadal malihid uu idhahay. Rasuulku wuxuu dhahay oo dhahay, thumma umma thumma um, saddex maruu tiriyey, cunugaaga bartaas kala baxo idhahay. Cunugii waa soo wadanay, gurigiiyaa keensanay, adeerkeygii, ilmaheygii, carar aniga aa qabto. Ilmihii markay qabtaan shub wuu xasuustaa, Maajid, ani magacey iteeyaa tan yaa waay, hooyadaa ma ahano, waaw uu dhahaa. Because maxkamad markii cunug laysku haysto, cunuga maxkamadda waxay cadaalad ee u leedahay, bartaasaa la istaajinaya, hooyadiisa aabiis ku raaca aa la siinaa. Ani hadal iyo waraysi xataa liima gelin, bartaas ka baxaa lay dhahay. Gurigiyaa imaaday. Marka guriga markaa imaaday, abtiyaashiis iyo tolkaygaa wada hadlay. Waxaa la dhahay, eliyay kaa raacin. Ninkan maxkamadaa la geeyey, notaayaa la geeyey, waa laga soo saxiixay. Naya gaabi, waxaa laga soo saxiixay ilmaheyga inaa aniga heesanaayo, uu igu biilaayo, ammaanna uu isiinaayo. Odayaashii wada hadleen, waxay dhaheen, il cunugiyay kaaga raacin, labadii maalmood uu joogo aabihiis ha iska wadwato. Ani maxaa yeelaad, faataxaa lagu maraa aa la dhahayaa dhahay. Aniga maanta dad ila dhashteen oo dhiiggayga ah waxay u tilmaameen habeenkii waxaa jirto meel jibsi lagu gado, gabadhana saaxiibo aan nahay, lagu caweeyo, kuraas la dhigto. Meesha aniga cunuga habeenka kusoo caweyn jirnay. Luuq marka waxaa jirto luuqii habeenka ayna tusinaya goosha, ma xasuusataa? Ay dhees meesha haddii laysku qalanaayo cid is arkaysa ma leh yaa. Haa, luuqaas marka luuq yaroo aad ciriiri u ah waaye, laba laba dhagaxa geesaha kaa jiro. Reer Xamarweynena 4 saac waa lagu kala seexdaa. Haddii meeshaas gabaraaba lagu xooga ayaan dhexdaasoo 9 jir ah. Aniga marka luuqaasaa gurigaygu iiga dhowya, luuqaasaa badanaa u badanaa. Gabadhii dhimatay oo saaxiibaday ahayd oo daraad u ooynayay waxay igu tiri, Allah u naxariistay, meyd waaye, maanta way iga hooseysa, luuqaan ha ka bixine i tiri, wadada weyn oo iftiinka marmayaa dhahtanaa ii dhow. Cunugeyga anoo sinta saas iigu saaran yahay oo jibsi kasoo dharjiyey, 4 saac habeennimo ee taa afar nin oo boodhikaaroo ninkan la socda iga soo horbaxeen. Qisadan dhegeysta. Markay iga soo horbaxeen wuxuu dhahay, "Aabba, kaalay." Ani marka waa naxay, suu wadadaan ku ogaaday inaan ninkan ani kasoo baxo. Cunugii markuu saas cunugii uu hab uu u siistay, ani cunugii waa sasabooya, dhinacaa siina, waa is soo xasuusina, naaskiyaa usoo bixina, naasuu aad u jeclaa, naaskii wuu ilaawe. Horta markuu cunuga saas u qabsaday, midaa cirka intuu isku qaaday, bartaas labada naas hoostoodu haraanti wuxuu iiga dhuftay. Soomaaliye naq, aniga meeshiyaa ku miirbeelay.
Waa laygu is istaagay, moobeelkii waa la jijibiyey, saana dad u wacan. Meeshiyaa ku suuxay, meeshiyaa ku suuxay. Kalxanta xataa way ijabtay, gacanta bidix ilaa hadda ma kabmi kartaa lay dhahay, laakiin kiniinyaal oo kaalmaati iyo waxaasaa muddo 6 bilooda ii socdeen. Nimankii markay meesha ani aa ku suuxay, anoo adiga 10 daqiiqa camal meesha jiifa ah, wiil rootiile ah meeshii soo maray. Wiil rootiilaha meesha soo maray, wuu ifahmay, dadkii u qaylo dhaamiyey, waa laysku soo baxay. Isbitaalkan hadda aniga caawa laygeeyaa, laygeeyey, afkayaa i weynaada, caddeen walba waa haaya, anoo isbitaalka ku jiro, anoo wejiga iga bararsanya, anoo gacanteeda jabantahay, been ma sheegaaye ani. Adi marka intii aniga laygu mashquulsanaa, maxaa ku dhacay, yaa dila, yaa yeel, cunugii xataa lama xasuusanayo. Anigii marka cirkaasaas u fiirinayay muddo 3 bilood ah waxaa ku jiray koomo. Xasuusta igama tegin, laakiin wixii mar walba ii sawirmaayo. Cirkaas saas u fiirinoyaa, ilinteeda waxay u socotaa. Maxaa kaa galay? Safiya way nooshahay, gabadha aniga daraad iidan isbitaalka igu haysa waaye. Maama aniga gaabisid, abaalkeeda ma gudi kari. Isbitaalka 3 bilood markii oo dee dad ihaaye la waayey, aniga ehel ma lihi, eheladeyda way joogaan laakiin ima jecla, way igama seeraan. Waa sometimes sababta isku weydiiyo maxaa laguu necab yahay. Okay, gabaraa waxay ii sheegtay sababta laguu necab yahay waxay tahay qof qurux badan ay igu tiri way cadow badan tahay, because ani dad macaayay, dad ma dhibaateeyay, waay dadka dhan cadow ay iigu yihiin. Gabadhiyaa marka waxay tiri, Safiyadii ani waa shaqeeyaa, aniga le maanta u dhaqdhaqaaqooya, waa saaxiibadeeya. Waxay tiri gurigeeda anaa ku xanaaneynaya, ballan waayo. Markaa sas soo naaxayn waxaa ku ma fahanteen. Maalintaasa aniga marka wadnahayga dhibaato gaartay, ma fahante? Welwel ani bajaaj aa saarnaado, wadada markaa maraaya, anoo soo fiicnaada socday, markaa wadada laamiyada maraaya, mootooyinka waxay dhahayaan biib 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 biib, way qeylinayaan. Xis ma lihi, waa socdaa, qolofaa ahay, laakiin maskaxdeyda ma joogto, ma fahamta? Waa ogahay inaa labisanahay, qurux badanahay, oo kiyaalo xiranahay, ka caafimaad ahaan naag qurux badanaa magaaladaas maroosa, laakiin maskaxdeyda ma joogto. Waa anigii hadda ka sheekeynayay, anigoo xataa mooto saaran oo ka dhacay, xataa mootadii haddana jug kale isii gaartay. Marka aniga qof waxaa ahay intaasoo barbaleen, intaasoo dhibaato soo martay. Soo waxaa garateen ma aha. Meegana waa iniiga baxay. Intaan ka badan ma hadli kari, wadnaha layga qabtay.
Hal qof meega ha qaato.
Horta waa islaama dhammaantiin. Gabadha Bilyandhaana siday u hadlayso waa si story ah wey, waa sheeko dhacday. Gabadha walaasha ah Bilyandhaan, adduunyadan maanta aan ku noolnahay qof walba waxbuu soo maraa. Gabadhan Bilyandhaan ah mar walba storigeeda ninka la socdaana waa Wariyal Cadaala. Dhammaantiin salaamullah calayk.
Hal mar Wariye Alcadaalo.
Dhammaantiin.
Dadka hoos joogaana Fiiri, dadka hoos joogaana laba kelmad, dadka hoos joogaana rabaa laba kelmad inaan u sheego.
Abay, walaashay. Haya
Waa gabdho aad iiga naxaaya baayaa.
WhatsAppka hadha waa kaasa waca iga qaba insha Allah ya.
Haa, badanaa waxay iisoo qoraan seexa abaayo ee iisoo qoraan, abaayaal waa ina jeclahay, laakiin abaayo maxaa seexdaa? Qof maanta de Ilaahay caafimaad siiyaa seexdo, ma fahanteen? Haddana dee dhakhtar baa lay wadaa oo daawooyin oo aa ku seexanayo. Dhakhtarku waa u sheegay ma seexdiyaa dhahay habeenkii dhan. Markaa rabo inaan seexdo, waxaa maskaxdeyda ay soo buuxinaysaa ama memory-geyga uu soo celinayaa dhibkii aniga lay geystay iyo cunugeyga xaaladii layga qaatay. Taas waay marka idinkaa inagu soo ordaa, aan naxariis iniga soo raadiyaa, ma fahanteen?
Bilyandhaanay, halkaa kelmad aan ka dhahdo iga raalliya walaashii qaali. Marka aad leedahay cunug baa iga maqan, wiil baa iga maqan, boqollow baa iga maqan, dadka qaara waxay u moodaan sheeko iyo kaftan, ma ogtahay? Sidaan ogahay anigoo Wariyal Cadaalaha, gabadhan wiil baa ka maqan. Ninkii ka dhalay qabiil ahaan inaan meesha maaragtay ka sheega ma jecli, laakiin wiil Soomaaliyeed baa ka dhalay gabadhan. Wiilkii Ee u dhashay isagii baa ka xaday. Waxaa la sheegaa inuu Nairobi iyo Kenya uu geeyey. Waxaa la sheegaa haddana mar kale, waxaan ognahay inuu Maraykanka keenay, sidaa sheekada la socdo. Gabadhani waa gabar wiil boqolloha ka maqan Soomaaliya. Taas waa midda. Midda kale, Bilyandhaanay walaalay, mid baan rabaa inaan kula wadaago adoo iga raali ah. Dadka qaar waxaa jiro inay ku dhegaystaan, haddana xaasid kuga ah, wanaagaadana aan jecleen, quruxdaadana aan jecleen. Ha u badnaadaana 90% dumarka u badan. Seriously, dumarka u badan. Walaalay, weligaa gabar
Mala xirayaa?
Waxyar mudigal, Bilyandhaan.
Mala xirayaa? Waa kaasa.
Magaca ka deji, ka deji, ka deji, ka deji, ka deji.
Waa la xiraa, waa la xiraa.
Ah, ka deji, ka deji, ka deji, tur, tur, ka deji, ka deji, ka deji, sawirka ka deji, sawir ka deji, sawir ka deji, waa lagaa xiraa. Okay, sawirka kan ku dhaaf hadda, sawirka cuniga ka dhaaf. Ilma adeer, mid waa idinla wadaagaya, walaalayaal. Gabadhan aan arkayno Bilyandhaan ah, waxaan ognahay dhibaatada loo geystay gabadhani, true storyga ku dhacay iyo sheekadii ku dhacday. Xataa wax badan bay qarisaa gabadhani, anigaan la wadaagay. Eeg hadda, wiil yaree dhashay, ninkii ka dhalay oo ka xaday baan hadda inoo sheegtay, laakiin waxaa jira xataa gabadhan dhibaato kaloo taa ka daran loo geystay. Mar dhow, insha Allahu tacaala, next week sheekadana la socda hadduu Ilaah yiraa. Bilyandhaana, ima maqashaa, abaayo?
Haa.
Bilyandhaanay, wiil yaroo adiga dhashay, aabbihii dhalay dayuuska ahaa kaa xaday, kaa qaatay, taas waan ognahay. Kow, waxaan arkaynaa maalmahan dambe reerku soo sheegtay, annagaa ku dhalnay, Isaaqa baa tahay, Shaashi ma tiid, Banaadiri ma tiid, Gibil Cad ma tiidna, waa la soconnaa. Laakiin mid kalea hadda maanta fuusto kale la soo riixay, aan arkaya mar dhaweed. Inaa lillahi wa inna, annaga Soomaalida dhib badanaa, waryaa Ilaahay.
Wariye Alcadaale mar wuu ila jiraa, marna wuu iga jiraa, wuu naga jiraa. Okay, anigoo maanta maskaxiyan haddii la dhaho xoogaa.
Qaldan, anu ma fahmin sheekada. Meesha ma waxaa loo yimid in dadka su'aal la weydiiyo, wariyana uu meesha ka noqdo, mise in gabadhani ay ku nafisto oo dhibaatadeeda iyo waxeeda ay ku ilowdo?
Anigoo maanta oo bilyandhaan Fiiri, anigoo maanta oo yacni maskaxdeyda maskaxdeyda Fiiriya, midaa inii sheegayaa.
Jinow qasoon waa allaha qasay.
Anigoo Maanta, anigoo maanta bilyan dhaan ah oo dhahayo maanta waxaa sameynaysa iyo wixii kale, mararka qaar sometimes ma kala garatid. Si bilahan dambe markaa TikTok kusoo biiray oo xaaladeyda aad ay usii cuslaatay, walaahi hal wejiyaa ku dhaqmaa. Dadka aad iyo aad aa u ixtiraamaa, aa madaxa korkiisa u saartaa, ma fahanteen? Ilaahay horta intaasuu iigu gargaaray. Wixii kale aa iska walaaqo, aa isqaawiyo, aa iska hadda xataa sidii hore ma ihi, waa aragteen, waa iska degay TikToka, muuqaalo fara badan ma soo dhigin.
Alcadaala mala dejiyo, dembi mau galay, mala dejiyo Alcadaala. Waxaa waa isaga waa tararax badan yahay ninkaas, marba meelu ku dhagaa. Alcadaala mala
Waa ku salaamay Daan.
Anyway, anyway, marka walbo Dhegeysta.
Waxaa hore iska sheegaya hal mar. Bilyandhaan, wax yar i dhagayso gaaban. Ninka qofka muuminka ee maaragtay adduunka lagu dhibaa, gaaba Najiib. Qofka muuminka eh adduunka lagu dhibaa. Mideeda kaleetana qofka oo maxay ahayd oo dhibaatada loo geystay, Ilaaha jecel, dambiyadiisa loogaga dhaqaa. Ma fahantay? Waxyaabahan kugu dhacay barbaleen ha u arkin wax oo Ilaahay ku jecel yahay waayo oo dembigaaga lagaaga dhaqaayo.
Maya.
Qofka muuminka
Arrinta oo waxaa rabaa, fiiriya, faaraxyaashaa rabaa inaa la hadlo. WhatsAppka iga soo wacooyaa. Waxaa rabaa inaa la hadlo wiilasha walaalahayga ah. Aniga maanta aan jeclahay.
Horuu baxday.
Fiiriya, wiilasha walaalahayga ah oo aan jeclahay, dee wiil walba maantay lambaroo iga qaataa. I don't know, ma shukaansiyu iga rabaa, ma waa kolley dee nin iyo naag waxay iskugu imaadeen waa shukaansi oo hami iyo damac. Haye waayaha, aniga maanta maxaa everyday aa bartaan lasoo taaganahay? Maxaa nin aa u shukaansan waayey? Markay xaaladaas igu dhacday oo ninkaas uu i dhibaateeyey, nin dhan go'aanaa ka qaatay iyo jaceyl iyo farxad iyo shukaansi go'aan faraha ka qaaday. Okay, meeqa laba ninaa isoo xumeeyeen, mid ilmo igu dayacay iyo mid ilmo iga watay. Tan labaad, mid aniga ah marka isoo jilciyo xoogaa aa dhahay, Bilyandhaani, hadda nolol sameyso, xiriir sameyso.
Waa ninka aniga maantay baraha bulshada i keenay anoo qaawan. Okay, waaya see aniga maantay ma inila tahay inaan nin dambo aa rajo kasii lahaanayo? No way. Ani maanta markaa istaaga ka dhacay oo isbitaalka leegeeyey, go-aan horta aniga waxaa qaatay Faarax inuu iga tufan yahay. Faarax walba waa aniga walaalkeyga. Go-aankaasaa qaatay because ani qof hadda waxaa ahay dee bukaan socoda, wadnaha ka jiran, wadnahayga bararaa ku jiro. Marka stress iyo jaceyl iyo shukaansi waqti uma haayo. So waxaa garateen ma aha. Meeshaana iska joogayaa, waa inala sheekeysanaya. Haddii aniga maanta waqtigeyga uu dhammaadane oo aniga waqtigeyga ajashayda, waqtigeyga maalin un nafteyda ee go'do, waxaa iga ballan qaadaysiin haddaa iisoo tacsiyadeynaysiin sawir ani aa leeyahay inayna saaraynin markaa ii tacsiyadeynaysiin.